Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah ayaa jeediyey hadal adag oo ku aadan qaarijintii Ismaaciil Haniya iyo Fu'aad Shikri oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee kooxaha iska caabinta. Israa'iil oo shaacisay in uu jiro diyaargarow ku aadan weerar dhowr jiha lagaga soo qaado. Sidoo kale Israa'iil waxa ay digni ka bixinaysaa inay dhici karto in la beegsado xarumaha dadka Yuhuudda ay ku leeyihiin caalamka. Iiraan waxay si cad u sheegtay in jawaab ay ka bixiso dilkii magaalada Tehraan lagu geystay Ismaaciil Haniya in aysan noqon doonin mid markaasi laga baaqsan karo. Hindiya tobanaan qof ayaa weli la la'yahay kadib daadad iyo dhulgo ku dhuftay waddankaasi. Sidoo kale Bakistan oo waddankaasi dal deris la ah ayaa in ka badan 35 qof ay ku dhinteen daadadkaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo Alqasaamna ay sheeganayso howlgallo ka dhan ah militariga Israa'iil. Dhammaan qodobadan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale falanqayntii ayaan meesha ka marnayn.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuuralcayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku horumarno qodobada wararka ugu waaweyn.
Xogayaha guud ee ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah oo hadal ka jeedinayay tacsida Fu'aad Cali Shakuur ayaa cambaareeyey weerarka Israa'iil ay ku qaadhay dhisme rayid ah. Waxa uu yidhi, annagu waxaan qayb ka nahay oo garab safannahay ururka Xamaas iyo ururada iska caabinta wada, dagaalkana waa kula jirnaa, waxaana gaaraynaa guul aan laga baaqsan karin. In la bartilmaameedsado dhisme rayid ah oo ku yaala Xared Xayeek ee ku taala koonfurta magaalada Bayruut ayaa horseeday inay dhintaan 7 qof. Toddobadaas qof ee lagu bartilmaameedsaday dhismahaasi waxaa ka mid ahaa baa la yidhi taliye Faaruuq Shakuur iyo qof u dhashay waddanka Iiraan iyo gabdho iyo caruur. Waxa dhacay baa la yidhi ma ahayn khaarijin siyaasadeed, waxay ahayd xadgudub lagu duqeeyey xaafad ka mida caasimadda dalka Lubnaan ee Beyruut. Bartilmaameedkuna waxa uu ahaa dhismo dad rayid ay leeyihiin, ma ahayn goob military. Hore ayaan u beenaynay inaana mas-uul ka ahayn duqeyntii loo geystay Majdal Shams oo ku taale Golan, kadib markii baaritaan la sameeyey waxaanan sheegnay inaanan qayb ka ahayn. Haddii aanan mas-uul ka ahaan lahayn waa sheegan lahayn. Xaqiiqadu waxa ay tahay Israa'iil in ay xadgudub samaysay iyadoo ka jawaabaysa weerarka lagu qaaday goobtaasi. Netanyahu waxa uu rabaa inuu dilka siyaasadeed ee ka dhanka ah Fu'aad Shakuur uu ka dhigto in uu gaaray guul, hase ahaatee arrintaasi waa guul darro. Waxa ay noqonaysaa in taageerada aan siinayno Falastiiniyiinta in khasaaro badan naga soo gaaro, mid maal, mid nafeed iyo boqolaal Dad ah inay naga dhintaan oo iyo dad rayid ah, waxaasoo dhanna waa u taagannahay. Kulligeen ayaan waxaan rabnaa in aan shahiidno. Safka hore ayaan ku jirnaa annaga iyo qoysaskeenna. Dagaalkanna waxaan ku gelaynaa annagoo garbaha ku wadana nafteenna iyo dhiiggeenna. Waxaa sidoo kale uu xusay waxa dhacaya ma aha oo keliya taageero, waa dagaal furan oo ay ka qaybgelayaan Falastiiniyiinta, Xisbullah, Yeman, Ciraaq iyo Iiraan. Dagaalka waxa weeye mid furan. Waa in la ogsoonaadaa mowqifkeenna inuu yahay mid adag. Dadka duruuska ah ee duqeynta loogu geystay Golan ee ka tirsan dhulka Suuriya laga haysto, ayaguna waa ay diideen in nalaku soo jeediyo. Mowqifka ay qaateen waa mowqif sharaf leh. Halka Iiraan dilka Haniya ay ka hadlayso, waxay u tixgelinaysaa mid waxyeelo la gaarsiiyey madax banaanideeda, amnigeeda qaranka, sharafteeda iyo madax banaanideeda. Israa'iil ma taqaano waxa loo yaqaano qadka cas, dhowr goor ayay ka gudubtay. Dhinacyada oo dhan waxa ay gelayaan weji cusub oo dagaal ah. Dhinacyada dhan wuxuu ka wadaa Yeman, Ciraaq, Falastiiniyiinta, Xisbullah iyo Iiraan. Kulligeen waxa aan ku jirnaa in aan taageerno wejiga soo socda. Dagaalkanu waa dardargelayaa, jawaab sugan ayaan ka bixinaynaa dhaqanka Israa'iil. Hadafka lagu beegsanayo mas-uuliyiinteenna ma yaraysan karo adkaysigeenna. Waxaana muuqata in aan u xaqiijino Netanyahu in uunan qalbigeenna iyo iska caabinteenna uunan ka dhigi karin mid daciifa. Dhanka kale, aaska ninka ka shahiiday ururka Xisbullah Fuad Shakuur oo Israa'iil ay ku beegsatay magaalada Beyruut koonfurteeda ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo hore loogu eedeynayay Xisbullah inay weerar geysatay ay ku dishay dad tobaneeye dhaafaya. Afhayeena hadlay xukuumadda Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay xaalad kasta oo soo wajahda iyo khatar kasta oo soo wajahda, wuxuuna hadalkiisa ku daray cid kasta oo na soo weerarta qiimo weyn ayay ugu fadhiisanaysaa. Wuxuuna ku andacooday in ururka Xamaas ay weli wadaan inay diidaan heshiiska iyo in ay wax ka bedelaan xaaladaha. Taasina waxa uu ku tilmaamay in aan la caqbali doonin dalabaadka aan caqligalka ahayn ee Xamaas waddo. Israa'iil markii ay dishay hogaamiyaha siyaasadeed ee xafiiska siyaasadda ururka Xamaas, waxaa muuqata in la qiyaasayay in uu burburi doono is-afgaradka. Dhinaca kale, maxad daraaseeya arrimaha ammaanka qaranka ayaa waxa uu leeyahay Iiraan ayaa waxaa ku adkaan doonta in ay isxakamayso kadib markii Haniya lagu dilay dhulkeeda, taasoo madax banaanideeda lagu yaraystay. Waxaa sidoo kale maxadku uu sheegayaa Abril weerarkii dhacay waxa uu ahaa mid maskaxiyan Iiraan ay kaga gudubtay ka baaqsashada dagaalka, weerar cadna ku qaada Israa'iil. In dagaal uu dhex maro Israa'iil iyo Iiraan ayaa aad u dardargelaysa, waxaana muuqata inayn Iiraan rabin in dagaal goboleed ay gasho. Kataa'ib Alqasaam ayaa waxa ay sheegayaan inay bartilmaameedsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ku dhowaa gaadiidkooda oo ku sugnaa Tal Alxalwa, xaafadda la yiraahdo ee koonfurta Gaza. Waxaana carabka lagu adkeeyey in xubno ka mid a askartaasi qaarna la dilay, qaarna la dhaawacay. Dhinaca kale, Saraa'i Qudus iyo Kataa'ib Alqasaam ayaa waxa ay dagaal gacmaha lisula tegay ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa xerada qaxootiga ee Shabuura ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza.
Waxaana la sheegay in xubno askartaasi ka mid a qaarna la dilay, qaarna la dhaawacay. Saraaya Qudus ayaa intaas waxay ku daraysaa in ay duqaysay gaadiid iyo askar ay Israa'iiliyiintu leeyihiin deegaanka Tal Alxalwa ee magaalada Gaza. Shirkadda maraakiibta shixnadaha qaada ee Marks la yidhaahdo ayaa waxay saadaalinaysaa in khatarta iyo carqaladaynta lagu hayo maraakiibta maraysa Badda Cas inay sii socon doonto ilaa iyo dabayaaqada sanadkan. Shirkadda ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa sanadkan oo dhan ayaa waxaa la qiyaasayey in loo baahan yahay dalabaad fara badan oo ah in shixnado badan lasoo qaado. Hase ahaatee qaska ka taagan bariga cas Badda Cas ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid 3da bilood ee ugu dambeeya sanadka weli sii socon doona hubaal la-aan ka jirto. In shixnadaha la isu qaado ee carqalada ku socota ayaa weli xaaladda kusii adkeynaysa Badda Cas. Waxaanan filaynaa, buu leeyahay ninkaasi u hadlay shirkadda magaceeda, in ugu yaraan ilaa iyo sanadka dabaaqadiisa ay carqaladahaas sii socdaan. Abaanduulaha waddanka Iiraan, Sareeye Gaas Maxamed Bagri, ayaa waxa uu sheegay jawaabta ay Iiraan ka bixinayso dilka siyaasadeeda ka dhana madaxii siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya inuu yahay mid aan laga baaqsan karin ka jawaabidiisa. Israa'iilna waa ay ka shalaayi doontaa, halka ay sii kordhayso in Israa'iil ay feejignaan ku jirto, laakiin jawaabtu waxay noqonaysaa mid aad u xanuun badan. Bagri ayaa intaasi wuxuu ku daray in waddankiisa uu daraaseynayo qaababkii uu weerarkaasi ku qaadi lahaa. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inay weerar qaadaan kooxaha kale iska caabinta wada, wuxuuna carab ku adkeeyey tillaabooyinka la qaadayo ayay waajib tahay in la meel mariyo. Wararka kale caalamka waxaa ka mid ah ugu yaraan 50 qof ayaa la sheegay in weli la la'yahay kadib markii roob lama filaana uu ka da'ay waqooyiga Hindiya, gobolka la yidhaahdo Himachal Pradesh. Dadka wax badbaadiye ayaa wada inay baadi goobaan ilaa iyo 190 qof oo weli lagu la'yahay buuro soo bardumay koonfurta Kerala gobolka la yidhaahdo. Wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ilaa iyo 50 qof iyana ay horaantii saaka aroortii hore ayagana la waayey. Waxaa sidoo kale roobab sidaas oo kale ah oo lama filaan ay ka da'een waddanka Bakistan qeybtiisa waqooyi, waxaana la sheegayaa in dhul bar soo dumay uu 35 qof 48 saacadood ugu dambeysay, sida saraakiishu ay sheegayaan, ay ku dhinteen. Waxaana muuqataa roobabkaasi in ay deegaano fara badan ay burburiyeen, waxyeello weyn ay geysteen.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Falaqaynta iyo wararka degdega ee soo dhaca ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna falaqaynteenna. Ismaaciil Haniya meydkiisi ayaa hadda waxa uu ka soo degay goor dhaweyto magaalada Dooxa. Berri ayaa la sheegay in salaada Jimcaha lagula tukan doono masaajidka, kadibna la aasi doono. Iiraan markii la duqeeyey Qunsuliyadeeda magaalada Dimashq ilaa 2 asbuuc ayay ku qaadatay inay jawaabto. Wararka qaar iminka waxaa soo baxaya laleeyahay, sida ay qorayso wakaaladda wararka ee AFP, in laga yaabo weeraradu inay ka yimaadaan Ciraaq, Yeman iyo Syria inta ay ka imaan lahaayeen Iiraan toos ah. Maxay ilaa hadda khubarada ka yidhaahdeen nuuca jawaabta Iiraan laga filanayo iyo cabsida Israa'iil ka taagan?
Hogaamiyaha ururka Xisbullah oo goor dhoweyd ka hadlayay tacsidii sarkaalkii sare ee laga dilay ayaa waxa uu sheegay dagaalka hadda waxa uu noqday dagaal furan oo ay qayb ka yihiin Iiraan, Yeman, Ciraaq, Falastiiniyiinta iyo Xisbullah. Waxaa la filaya waxa weeye in qaabka uu dagaalku u dhici doono lama yaqaano. Cid walba oo ka mid a dalalkaas aan xusay ayaa tirsanaya gabodfal iyo in xadgudub ay Israa'iil ku samaysay. Israa'iil waxa ay duqeysay Xudeyda, waxa ay dhulka Iiraan ku dishay oo xadgudub sharafeed ah, sida uu Sheekh Xasan Nasrallah u dhigay, sharaftii qof marti u ah waddanka Iiraan in la dilo waxa weeye meel ka dhac sharafeed weeye. Waxa uu ku tilmaamay wax ay reer galbeedka iyo Israa'iil fahmi karaan maaha. Cawaaqib ayaa ka imaanaya, sida uu u dhigay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Cali Khamenei. Cawaaqibkaasna waxa uu noqon doonaa mid aad u xoog badan. Saddex goor ayuu cibaaradaas isticmaalay, cawaaqib xoog badan. Markii la dilay Suleymani ayuu isticmaalay cibaaradaas, cawaaqib xoog badan. Waxaanan ogeyn in xeradii militariga ahayd ee Cayn al Asad ee ku taalay Ciraaq ee Maraykanka saldhigga u ahayd duqeyntii ka dhacday. Waxaa kaloo uu isticmaalay markii la weeraray qunsuliyaddii magaalada Dimashq ayuu cibaaradaas isticmaalay. Waan ogeyn weerarkii ku dhacay gantaalada iyo diyaaradahan duuliyahan la kaashaday oo ay difaaceeda ka qayb galeen wadamo reer galbeeda oo Maraykanku horseed ka yahay, Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka. Cibaaradan markuu isticmaalay waxaa kaloo ku xigay shir deg deg ah oo ay yeesheen guddiga ammaanka qaranka oo uu guddoominayey hogaamiyaha ruuxiga Iiraan. Waxaana muuqata in go'aanka la qaatay uu yahay in la jawaabo. Jawaabta goorta la qaadayo waxa ay noqon doonto ma naqaan, laakiin dhinaca Israa'iil marka la fiiriyo feejignaan xoog leh ayaa ka jirta. Tan kale oo ayadana dadka la fagura arrimahaasi ay carabka ku ballaarinayaan waxa weeye wadamada qaar ee Yurub ayaa waxa ay dalbanayaan in uu noqdo jawaabta ay weerarka ay soo qaadayso Iiraan mid aanan dagaalka ballaarinaynin u dhigma wixii dhacay. Laakiin Ismaaciil Haniya miisaanka iyo qiimaha uu leeyahay maanta waxaa looga tukaday janaasad Iiraan, waxaa kaloo looga tukaday Yeman oo maalinta Khamiista ay malaayiin qof u soo baxaan. Waxa weeye qiimaha iyo miisaanka uu ninkaasi leeyahay waxa weeye ma fahmi karaan baa laleeyahay wadamada reer galbeedka. Waxaana muuqata jawaabta laga bixinayo inay noqonayso mid xoog badan, xanuun badan. Waxaa janaasada lagu qabtay magaalada Tehraan ka hadlayey Khaliil Alxaya oo mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas ka tirsan. Hadalladiisa waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dagaalkan waxaan ku xoreynaynaa dhulka Falastiin oo dhan. Marka Israa'iil taladii ay ku qaadatay inay weerarkaas geysato iyo sida uu weerarkaas u dhacay oon weli faahfaahin rasmiya dhinaca Iiraan inay kasoo bixin, laakiin lagu caddeeyey inay Israa'iil ka dambeysay. Waxaa muuqata in cawaaqib uu ka imaan doono, laakiin xadka, meesha, goorta, waktiga cid sheegi karta lama arko. Laakiin waxa ay ka mid tahay dagaal nafsi ah. Maalin walba Israa'iil inay heegan ahaato, diyaaradaheeda inay hawada ka xirto, in hawada oo dhan la xiro oo ay kebla yurar noqoto, waxay ka mid tahay fajicsada dagaalka.
Waaya, Maraykanka xogayaha amuuraha dibadda Antony Blinken wuxuu sheegayaa inaysan doonayn dagaalkan inuu ballaarto.
Waxaa ka sii horreeyey shalay xogayaha gaashaanka Lloyd Austin oo isna leh Israa'iil in la dii lasoo weeraro waynu difaacaynaa. Waxaa isna hadlay John Kirby oo afhayeenka Aqalka Cad oo yiri Israa'iil wax kastoo isku difaaci karto waynu siinaynaa. Marka dhinac Maraykanka inuu ka yiraahdo dagaalka inuu ballaarto dooni mayno, iminkana sida halkan dayax gacmeedku sawiradan ay soo gudbiyaan ay ka muuqato, waa markab dagaal Roosevelt oo weliba Gacanka Beershiya meel Baxrayn u dhow maraya. Iiraanna waad garan kartaa intay u jirto. Soo lama oran karo dagaalkan hadduu faraha ka baxo, sida la saadaalinayo, Israa'iil inay si fudud Maraykanka dagaal ku geliso, oo 12 markab oo dagaalkaa geeyey Bariga Dhexe, oo markii ugu horreysay ay tahay tan iyo 2003dii dagaalkii Ciraaq?
Dhinaca Maraykanka, xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka dagaalkan marinka Gaza markii uu bilowday, Israa'iil markii uu tegey, hadalkii uu jeediyey oo ahaa inuu u joogo Israa'iil inuu yahay nin Yahuudi ah, ayaa horta ninkaa meel foggiisa wax allaale iyo wuxuu sheego ururada iska caabinta wada wax ay ka soo qaadayaan lama arko. Maraykanka awooddii iyo handadaadii iyo wixii uu waagii hore lahaan jiray oo dhan uma muuqdaan. Xisbullah wax ku qaadan mayso. Sheekh Xasan Nasrallah maanta marka uu khudbada jeedinayey waxa uu yidhi wadamo munaafiqiin ah ayaa meelaha ordaya oo isku dayaya in ay fariimo noo soo gudbiyaan, waxaasoo dhan waxba ku qaadan mayno. Iiraanna inay Maraykanka wax ka maqasho waa habeenka xaloo tegey. Xuutiyiintana warkooda daa, Ciraaqiyiintana waa iyagii dalbanayay in dhulkooda uu ka guuro, isagana u diiday. Maraykanka marka dagaalkan haddii uu geli lahaa iyo haddii uuan geli lahayn, waa muuqataa dagaalkan inuu ballaaranayo sida khabiirada dhan hadalka u dhigayaan. Waana arki doonaa meesha ay ka furato, laakiin Maraykanka fariimaha uu gudbinayo iyo waxyaabaha uu gudbinayo cid wax ku qaadanaysa lama arko. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey doodii ka dhacday oo uu jeediyey safiirka waddanka Iiraan, waxa uu ka dalbay inay tallaabo xoog la qaadaan. Waad ogtahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey bishan waxaa kursiga ku fadhiya Ruushka, waxaana muuqata in aan la isku afgaran doonin tallaabada la qaadayo. Waxaana muuqanaysa inay u badan tahay inuu dagaalkaani ballaarto. Hay-adihii caalamiga oo Qaramada Midoobey ka mid ahayd waa daciiftay, ninkii xoog la xaajo u toosta ayaa socota. Israa'iilna khabiirada dhan siday hadalka u dhigayaan, ama isku madadaaliso inay dil siyaasadeed geyso iyo inay qar iska tuurto, waxaa muuqata in aynan waxba ka keeni doonin dagaalkan oo hadda jabhadiisu bateen. Sida Sheekh Xasan Nasrallah hadalka uu galabta u dhigana, waxa weeye dagaal furan. Dagaal furan waxa weeye open war, waxa weeye alxarb almaftuux. Dagaal furan wax sahlan maaha oo dhinacyo badan leh. Israa'iil Xamaas ayay u taag weyday, cid kale oo u taag u heli karta ma jirto. Midda kale, madax adeega iyo iska dhinac iska waalka marka ay wax dhacaan ayaa arki doonaa, laakiin cabsi xoog leh ayaa ay sheegayaan wariyaasha ku sugan oo idaacadaha Israa'iil oo dhan ka hadlaya, iyo feejignaan xoog leh inay Israa'iil ka jirto, dadkana lagula talinayo in aynan ka fogaanin goobaha laga galo gantaalada iyo diyaaradaha droniska.
Waaya, waan ku soconaynaa falaqaynta gabagabadii anagoo ku jirna, laakiin aynu eegna dhowr qodob oo warar ah oo iminka soo dhacay. Waxaa laleeyahay kolonyo gaadiid ah oo Qaramada Midoobey ay leedahay oo Gaza marayay ayaa waxaa laleeyahay waxaa rasaas ku furay ciidanka Israa'iil oo 20 mitir u jiray gaadiidkan oo iska lahayd hay-adda la yidhaahdo OCHA. Lama soo sheegin lahaa hadda wixii khasaaraha, laakiin waxaa leeyahay arrintaas ayaa dhacday. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ka soo xiganaysaa ilowareedyo dhanka Lubnaan ah oo sheegaya in xarumaha Xisbullah dhaqdhaqaaq uu ka socdo, islamarkaasna dhanka koonfurtiya iyo bariga xarumahaasi la sheegayo in la baneeyey, gaar ahaan goobaha muhiimka ah. Laakiin waxaa leeyahay magaalada Beirut isbeddel kama jiro. Wararka kale iminka soo dhacaya waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa waxay welwel ka muujinaysaa in la beegsado xarumaheeda dadka Yuhuudda ay ku leeyihiin caalamka. Aan ku soconno wararka kale ee degdega. Waxaa kaloo warka ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ugu baaqaya dhammaan dhinacyada gobolka in ay ka fogaadaan xaaladda gobolka inay kasii darto, wuxuuna cambaareeyey khaarijinta loo geystay Ismaaciil Haniya oo lagu khaarijiyey magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan.
Waaya, aan kusoo gabagabayna, Maxamed. Maanta wararka waxaa ka mid ahaa in diyaaradihii dagaalka ee F-16 ee Ruushka uu ka digayey in la siiyey Ukraine la geeyey Ukraine. Maxay ka bedeli kartaa xaaladda dagaalka arrintaas? Maxayse ka macno tahay?
Khabiirada Maraykanka ee arrimaha dagaalka la socda kulligood waxay qabaan diyaaradahaasi in ayn waxba bedeli doonin, waxna bedeli karin. Sababaha keenayana waxay tahay in nidaamka difaaca cirka Israa'iil ee Ruushka uu khatar yahay, in gantaalada Ruushku isticmaalaan ee ka dhanka diyaaradaha ay khatar yihiin, in saamam casriya uu leeyahay Ruushka, in ay oga sii dari doonaan agabkii hore ee lagu soo bandhigay Moscow si lamida ayaa waxaa lagu arki doonaa xilliga labaad ee lasoo bandhigi doono, ayay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan qaybo ka mid a agab muhiim u ah oo wadamada qaar ay ku faanayaan oo waktigooda laga gudbay.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad noola socoto oona hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horreysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintii shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.